Kadib guuldarooyinkii siyaasadeed iyo kuwa ciidan ee isxigxigay, laga soo bilaabo Gedo, Mudug ilaa deegaanada Puntland, waxaa soo baxaya qorshe cusub oo la sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku wajahdo Puntland. Xasan Sheikh ma ka tanaasulay qorshihiisii hore mise wuxuu beddelay oo keliya habka uu u wajahayo Puntland? Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kadib fashilkii ka dhashay iskudaygii Gaalkacyo ay Villa Soomaaliya hadda eegayso weji cusub oo dagaalka siyaasadda iyo amniga ah, kaas oo ay ku jiraan isku keenidda kooxaha hubeysan iyo sameynta xarumo dib u habeen ciidan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhanka Puntland ayaa muujiyey in qorshayaashii lagu doonayey in lagu abuuro cadaadis gudaha ah aysan u dhicin sidii loo qorsheeyey. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe isku dayeysay inay saameyn siyaasadeed iyo mid amni ku yeelato deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo arrimaha doorashada federaalka iyo qaabka loo maamulayo siyaasadda dalka ay noqdeen qeyb muhiima oo ka mid ah loolanka. Laakiin markii qorshihii Gaalkacyo uu wajahay caqabado iyo fashil, waxaa muuqata in xisaabtii Villa Soomaaliya ay u baahan tahay dib u habeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah dhinacyadii ku lug lahaa qorshayaashii hore. Kulamadaas ayaa lagu qiimeynayay wixii dhacay iyo sababihii keenay in qorshihii hore uusan u shaqeyn sidii la filayay. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhaliil u jeediyey dhinacyada, gaar ahaan xogtii ay ka bixiyeen tirada dagaalyahanada, awoodda ay haysteen iyo awoodda ay u lahaayeen inay fuliyaan qorshayaashii loo xilsaaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhinacyadaasi aysan hayn ciidan mideysan oo leh hal amar iyo hal qorshe, balse ay ahaayeen kooxo dano iyo duruufo kala duwan leh. Saddex kulan oo la sheegay inay dhaceen wixii ka dambeeyey fashilkii qorshihii hore ayaa ugu dambeyntii lagu soo bandhigay qorshe cusub. Sida xogtu tilmaamayso, qorshahan wuxuu ku saabsan yahay in la isku keeno maleeshiyaad ama kooxo hubeysan, kadibna lagu aruuriyo deegaano ka tirsan Sool iyo Galgaduud, halkaas oo loo sameynayo xarumo dib u habeen iyo abaabul ciidan. Haddii kooxaha hubeysan laga soo aruuriyo deegaano kala duwan, kadibna lagu tababaro ama lagu abaabulo hal meel, waxaa suuragal ah inay ka dhalato awood cusub oo hubeysan. Taasi waxay beddeli kartaa khariiradda khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka. Inkastoo qorshihii hore uu fashilmay, haddana xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya aysan gebi ahaanba ka quusan doonista ah in ay hesho saameyn gudaha Puntland. Waxaa la sheegay in weli rajo laga qabo in kooxo ku sugan gudaha Puntland ay dhinaca dowladda federaalka u soo janjeeraan, kadibna ay u dhaqaaqaan deegaanada loo asteeyey. Puntland waxa ay leedahay ciidan, maamul iyo nidaam amni oo muddo dheer dhisnaa. Sidaas darteed, in kooxo cusub loo diro deegaanada Puntland waxay abuuri kartaa iska horimaad cusub oo aan si fudud loo saadaalin karin. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay hirgeliso hannaan doorasho oo ay taageerayso, halka Puntland iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dhinacyada siyaasadda ay leeyihiin aragtiyo ka duwan. Sidaa darteed, khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ma aha oo keliya khilaaf ku saabsan amniga. Haddii awood ciidan loo adeegsado khilaaf siyaasadeed, khatartu waxay noqon kartaa mid ka weyn Puntland oo keliya. Villa Soomaaliya waxaa hor yaalla dhowr waddo. Mid waa inay sii waddo qorshaha cadaadiska siyaasadeed. Mid waa inay isku daydo inay hesho dhinacyo cusub oo gudaha Puntland ah. Mid kale waa inay adeegsato wadahadal iyo diblomaasiyad si loo yareeyo khilaafka. Laakiin haddii la xaqiijiyo in qorshaha cusub uu yahay ururinta iyo dib u habeynta kooxo hubeysan, waxaa markaasi furmaya weji cusub oo khilaafka ah. Guuldaradii Gaalkacyo waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ku khasabtay inay dib u qiimeyso qorshayaashii hore. Laakiin haddii qorshaha xiga uu noqdo in kooxo hubeysan la isku keeno, la abaabulo, kadibna loo diro deegaano cusub, Soomaaliya waxay geli kartaa weji cusub oo khilaaf ah. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4#.